Faadumo Maxamed weeye. Waxaan walwal ka qabnaa oon ka hadlaynaa waxaa weeye tirakoobka oo nagu ah deg deg, oona naloo sheegin, war horena aanan ka hayn, aanan ku talagelin, oona u diyaar garoobin baan ka hadlaynaa. Walwalku nagu hayo waxaa weeye, waxaa layihi awal af naloo soo sheegay oon idaacadaha ka dhegaysanay oo qadka ka aragnay, 14 beri baa lagu xirayaa xeryaha Dhadhaab. Taa annagoo qabno oo welwelsan, waa la joojiyeyna aan nala ku oran ba, haddana waxaa layihi tirakoob baa laydiin hayaa. Weli hay-adaha kamaana maqal, idaacaddana taa kamaana maqal, laakiin waan maqalna. Haddaan maqalnay, qaabkan ku gelayna naloma sheegin. Haddaan naloo sheegin, taa waxaa ka saa'ida xanuun baa jira. Afka hala xirto, hala kala fogaado, karoonaha waa la yidhi. Haddana tirakoob baa la gelayaana waa la yidhi. Qaabka lagu kala fogaanayo, karoonana laysaga waardeynayo, tirakoobna loo gelayo, annagu walwal baan ka qabnaa. Kenya waa la tallaalay, annaga qaxootigaana lama tallaalin. Marka waxaan u garanay laydinma rabo.
Tirakoobna loo sheegay, tirakoobkaasoo nagu haya welwel aada u fara badan. Welwelkaasoo ah umaanaan diyaar garoobin. Caruurihii qaar baa boarding noogu jira, qaar baa waxbarasho noogu jira. Haddana waxaa noo sii weheliya cudur la yidhaahdo COVID-19. COVID-19 kaasoo ah la yiri ha la kala fogaado, mask ha la xirto. Tirakoob marka la sheego, bulshadii all of them waa isugu imaanaysaa meeshii, mid fiyow iyo mid xanuunsan. Taa waxaa noo sii dheer in la yiri 14 cisho loo qabtay qaxootiga. Haddana la yiri 14kii cisho bisha lixaad yaa haddana laydinkugu bedelo, bisha lixaad baa lasoo xirayaa xeryihii. Okay, bisha lixaad baa la xirayaa. Tirakoob baa noogu xigay. Tirakoobka noogu xigay, walwalkan aan qabnaa wuxuu yahay, annaga waddankayaga nabadgelyo kama jirto. Waddankayaga nacayb uma qabno, oo waa waddankan ku dhalana, waa waddankayaga hooyo.
Bahaarka nahayo waxay ka mid tahayna xagga tirakoobka. Xagga tirakoobka kolley aniga waxaan imaaday anagoo iska caruur ah, habartaa aad arkaysana waan ahay. Tirakoobyo badanna waan soo marnay, waana loo sheegi jiray, waana loo wacyigelin jiray. Gaari bay hay-adda qaadan jirtay, taarikh fulaan, bil fulaan, sanad fulaan, tirikoob baa jiro, saan baa jirto, intaa jirto, waana loo sheegi jiray. Hay-adda xaggeeda wax hadal ah oo xagga qaxootiga kamaana maqlin. Kenyana intaasaan ka maqalna, waa xagga adeecadda iyo maqalka iyo maaragtay bili-aadinimada isu sheega ah ee iyadoo tii taagan oo guurkii iyo haguurini iyo waad guuri doontaantii anagoo la taagan baa hadda waxaan bishan walwal walwal iyo wax biyo cab la-aan iyo kurbo iyo hooyo kastoo iska hor imaada. Hadalka hadda maanta ka jira qaxootiyada waxaa waaye tirikoob. Hay-adna kamaana maqlin, dowladaan ka maqlin kuma lihi, gaari baa ii taagan kuma lihi, oo soo xaro lima dhihi, waqtigaas baa lima waxaa liigu sheegi waaya ma taaganaha. Anaad waxaa rabaa UNHCR baan su-aal la taaganahay. Qaxooti baan ahay, waan xaraysanahay, iyadan u degan. Ilaahay ka soko qaxooti baan ahay oo kaar baan haystaa, UN baan u degana. Dhaadhaab ma gaaro anoo alien wadanin, baashii ma gaaro meesha la dhagaariso anoo kibaandho wadanin. Kibaandhana ma haysti, alienkiina maxay aheeday dhaadhaaban oo iyo sokodeeda iyo intii maarata saddexda xaro waay. Sharcigii la taagna oo UNHCR oo la hoos joogay baa maanta tixgelin oo uga haysanin waxyaalaha aniga ugu soo socda in la igaga sheego. Maxaa yeele haddii hataa la raraayo, hala dejiyo meel kastoo hay-adda.